Waxaa si gaara ay farxad noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan qalinjabinta dufcadda 11aad oo ah dufcaddii 11aad ee Danab markii la aasaasay. Danab waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2013dii, dufcaddii ugu horreysana waxay qalinjabisay sanadkii 2014kii. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa inaan marayno dufcaddii 11aad iyo dufcado gaargaar ah oo xirfadeysan oo ka gooni ah. Sidaas darteed waxaa farxad gaara aniga oo ku hadlaya magaca guutada kumaandooska Danab iyo qalinjabiyaasha farxad noo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan maalinkan gaarka ah oo sida gaarka ah qalbiyadeenna u taabanaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad aragtaan dufcaddani oo aad ku aragteen dhoolotuskii ay sameeyeen, waxay muddo 3 bilooda tababar har iyo habeen ah aad loogu carbiyey ay ku soo dhammaysteen, maantana ay tahay maalintoodii gabagabada iyo farxaddooda. Waxaa halkan fadhiya oo hortiinna fadhiya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo go'aansaday inay xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiraan, qarankooda u adeegaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay dhiiggooda u huraan. Waxaan maanta marka wiilashaas iyo gabdhahaas qalinjabinaya inaad nagala soo qabskaan ay farxad gaara ay noogu tahay si aan la qiyaasi karin. Waadna ku mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ayaguna inay noqdaan kuwa dalka iyo dadka sida ay ugu soo istaageen ugu adeegi doona insha Allah.